Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan. Halkan waa codka gobolada dhexe. Qodobada wararka gudaha maanta oo Salaasa ah waxaa ugu waaweyn:
Dowladda Masar oo soo dhaweysay heshiiska dowladaha Soomaaliya iyo Kenya.
Taliya ku-xigeenka koowaad ee ciidanka booliiska Soomaaliya oo kormeer ku tegay saldhigyo booliis oo ku yaala magaalada Gaalkacyo.
Guddoomiyihii hore ee degmada Diinsoor isku dhiibay maamulka Koonfur Galbeed kadib dagaalo toos ah uu kala kulmay.
Faahfaahino ka soo baxaya weerar ciidamo Puntland ka tirsan ay ku qaadeen hoyga nabadoon caanka ah gobolka Bari.
Maamulka Somaliland oo ilaaladii kala laabtay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Golaha wakiilada Somaliland oo ka dooday miisaaniyadda 2020 ee maamulkaasi.
Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn:
Maraykanka oo ku goodiyey inuu cunaqabateyn kusoo rogayo dalka Masar.
Iyo wadamada Khaliijka oo ka wada hadlaya sidii loo xalin lahaa khilaaf u dhexeeya in ka badan 2 sano iyo bar.
Warar ku salaysan xaqiiqada ka dhegaysa mar walba warbaahinta codka gobolada dhexe.
Idaacad lagu qabo kalsooni, la hubo wararkeeda, waa warbaahinta codka gobolada dhexe.
Warmoog waa qof aan la socon wararka codka gobolada dhexe ee ku xirnow oo ka dhiga wehelkaaga koowaad codka gobolada dhexe.
Mar kale duhur wanaagsan saaxiibayaal. Intaasaad maqasheen qodobada warka duhur ee codka gobolada dhexe kuwooda ugu waaweyn ayay ahaayeen. Waa 19-ka bisha 11aad ee Nofembar sannada 2019-ka. Duhurkan maanta waxaa wadajir idinkugu waramaya anigoo ah Saadiq Laki iyo weliba Caaisha Axmed Rooble. Iminkii haatan waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan.
Dowladda Masar ayaa soo dhaweysay heshiiska dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa soo dhaweeyey heshiiska diblomaasiyadeed ee dhowaan magaalada Nairobi ku kala saxiixdeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhigiisa Kenya Uhuru Kenyatta. Qoraal uu madaxweyne Al-Siisi soo dhigay barta uu ku leeyahay Twitter-ka ayuu ku sheegay inuu muhiim yahay heshiiska, islamarkaana uu gobolka u horseedayo xasilooni iyo iskaashi iyo horumar. Waxaan muujinayaa in aan aada ugu faraxsanahay heshiiska madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya wada saxiixdeen, kaasi oo laysku soo dhaweynaya xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya labada dowladood, ayuu yiri Cabdilfataax Al Siisi. Madaxweyne Al-Siisi ayaa sheegay in dowladiisa ay garab taagan tahay sidii loo xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya.
Taliya ku-xigeenka koowaad ee ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa kormeer ku tegay saldhigyo ciidamada booliiska ay ku leeyihiin magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Cali Xasan Barqadle Caligaab ayaa warkan Gaalkacyo ka soo diray.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed sarreeye guute Cismaan Maxamed Cabdulaahi Kaniif oo howlo shaqo maalmihii dambeete ku joogay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa kormeere ku sameeyey saldhigyo ku yaala magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Kormeerka taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed waxaa ku elinayay taliyaha ciidanka booliiska dowlad goboleedka Galmudug Cabdicasiis Yuusuf Aadan Dhagabadan iyo saraakiil kaleeto ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo Galmudug iyo maamulka gobolka Mudug. Ugu horeynba guddoomiyaha gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxal ayaa taliya ku-xigeenka koowaad ee ciidamada booliska Soomaaliyeed ka dalbaday in dib u habeyn iyo ballaarin lagu sameeyo ciidamada booliska ee ka howlgala gobolka Mudug iyo saldhigyada kala duwan ay ciidamadu isticmaalaan.
Magaalooyin badan oo furun ku aadan oo aan lahayn ciidamo boolisaa jira. Waxaan codsan lahay marka meeshahaas in la geeyo sida Kaydaro, Bajeela, Afbarwaaqo iyo Laanwaaley iyo Ceelguule iyo meelahaas inaanu codsigayga noo kugu daro oo ciidan la geeyo baan ka codsanaynaa. Waxaan kala codsanayaa, inkastoo waraaqa ay ku qoran yihiin wararka badan oo ciidanka oo ay soo diyaariyeen taliyaha qaybtu, haddana waxaan kusii xoojinayaa meeshan waxay u baahan tahay qalabayn badan, waxay u baahan tahay taya u baahan tahay. Waxaan tayo lahayn ma shaqeeyaan.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed sarreeye guute Cismaan Maxamed Cabdulaahi Kaniif ayaa sheegay in deegaanada Galmudug ay u yimaadeen sidii kormeer iyo dib u habeyn ay ugu sameyn lahaayeen ciidanka booliiska dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa dowladda Soomaaliya ee ka howlgala deegaanadani Galmudug.
Ciidanka Galmudug inaan ogaano wixii dowladda Soomaaliya u xilsaaratay oo biliiska u xilsaartay, shaqadii shacabka loogu talagalay, adeegii la rabay inay qabtaan sidii loogu talagalay inay u qabanhayaan iyo inaysan u qabanayn. Waxaan ugu talagalnay inaan si dhaba u ogaano, si dhabana u kala saarno.
Qofkii shaqaynahayana bareemiyadiisa asagana u imaanaysa, la isdul saarnaamaya haddii Ilaahay idmo. Waana ciidanka boliiska Galmudug iyo ciidanka boliiska dhan baa ku shaqeeya sidaas. Taasaan maaragtay baan aniga u imid.
Kormeerkan maanta uu sameeyey taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo saraakiisha weelinaysay ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii dambeeta dib u habeyn lagu sameynayay siday u shaqeeyaan ciidamada booliiska dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kaleete goobaha ay ku shaqeeyaan. Cali Xasan Barqadle, Cali Gaab.
Guddoomiyihii hore ee degmada Diinsoor ayaa isku dhiibay maamulka Koonfur Galbeed kadib dagaalo toos ah oo kala kulmay. Shaafici Shariif Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Guddoomiyihii hore ee degmada Diinsoor ee gobolka Baay, Ibraahim Maxamed Nuur Shigishigow, ayaa lagu soo waramaya inuu isku dhiibay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya kadib markii uu shalay la dagaalamay ciidamada daraawiishta maamulkaasi iyo kuwa dowladda Itoobiya oo taabacsanaa guddoomiyaha cusub ee ay usoo magacowday Koonfur Galbeed Soomaaliya degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in xal laga gaaray khilaafka dhinaca maamulka ee ka taagnaa degmadaasi kadib dagaallo ay sameeyeen, waa kadib dadaallo ay sameeyeen waxgaradka deegaanka. Guddoomiyaha iyo ciidamada uu watay ayaa waxay isku dhiibeen maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoona ugu dambeyntii aqbalay inuu xilika ku wareego guddoomiyaha cusub ee Koonfur Galbeed ay soo magacowday. Xiisadani ayaa sababtay in dagaal shalay ka dhacay degmada Diinsoor, kaasi oo ay ku dhinteen ilaa iyo 7 qof oo iskugu jira dhinacyadii dagaalamay iyo sidoo kale dad shacaba. Xaaladda ayaa hadda waxay tahay mid degana, waxaana la filayaa in saacadaha soo socda la qabato munaasabadda xili wareejinta ee maamulka cusub ee degmadaasi Diinsoor. Maalmihii dambe Diinsoor xaaladeedu waxay ahayd mid kacsan, waxaana dhaqdhaqaaq magaaladaasi ka waday ciidamo kala taabacsan guddoomiyaha Shigshigow iyo sidoo kale guddoomiyaha cusub ee Koonfur Galbeed ay usoo magacowday degmada Diinsoor ee gobolka Baay.
Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar ciidamo ka tirsan Puntland ay ku qaadeen hoyga nabadoon caan ka ahaa gobolka Bari oo ku leeyahay magaalada Boosaaso. Ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland ayaa la sheegay inay hoygiisa ku weerareen nabadoon Cabdicasiis Cabdi Baydhabood oo ka mid ah waxgaradka ugu caansan deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaana gobolka Bari. Ciidamada ayaa la sheegay inay tageen hoygiisa uu ka degan yahay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, waxaana qaar ka mid ah dadka deriska la ahaa ay sheegeen in ay saakay dareemeen weerarkaasi lagu soo qaaday, xaalad amni oo qalqalgelisayna ay ka dhacday xaafadda uu ka deganaa nabadoonka magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Qaar ka mid ah waxgaradka gobolka Bari ayaa sheegay nabadoonka ciidamada Puntland ay ku soo qaadeen weerar qaawan oo salka ku haya arrimo la xiriira dekadda Boosaaso oo ay gacanta ku hayso shirkad laga leeyahay Imaaraadka Carabta ee DP World. Nabadoon Cabdicasiis Cabdi Baydhabo ayaa dhowaantan waxa uu si kulul uga hadlay qaabka shirkadda DP World ay u maamusho dekadda Boosaaso, waxauuna ku dhaliilay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin madaxda ugu sarreysa Puntland. Waxgaradka gobolka Bari ayaa la filayaa inay ka hadlaan weerarka lagu qaaday nabadoonka, islamarkaasna ay ka jawaabaan wixii ka dhacay hoyga nabadoonka uu ka degan yahay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Magaalada Boosaaso waxaa laga dareemayaa weerarka lagu qaaday hoyga uu ka degan yahay magaalada Boosaaso nabadoon Cabdicasiis Cabdi Baydhabood oo ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Bari ee Puntland.
Maamulka Somaliland ayaa ilaalada kala laabtay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani. Shaafici Shariif ayaa mar kale faahfaahinaya.
Ciidamada booliiska Somaliland ayaa lagu soo waramayaa inay albaabada iskugu dhufteen xarumo hor leh oo mucaaradka xisbiga Wadani uu ku leeyahay magaalooyin ay ka mid yihiin Berbera iyo sidoo kale Ceergaabo. Laba xarumood oo Ceergaabo iyo Berbera ku yaala ayaa la sheegay in booliiska ay xireen, islamarkaasina si toos ay xarumahaasi ula wareegeen. Wararka waxay sheegayaan in amarka lagu weeraray xarumahan uu bixiyey taliyaha booliiska Somaliland Maxamed Aadan Shaqadhi, kaasi oo sheegay in xarumahaasi laga abaabulaya banaanbaxyo ka dhana Somaliland. Sidoo kale amarka taliyahan ayaa la sheegayaa inuu gadaal ka riixayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo isagu doonaya inuu joojiyo dibadbaxyo ay abaabulayaan xisbiga oo horey xubno ka tirsan uu xabsiyada u taxaabay. Xaaladda ayaa haatan waxay tahay mid kacsan, iyadoona laga cabsi qabo in mar kale ay isku dhacaan taageerayaasha xisbiga Wadani iyo ciidamada booliiska oo iyagu ku sugan inta badan xarumaha xisbigan albaabadana iskugu dhuftay. Waxaa dhankiisa warbaahinta la hadalay xoghayaha abaabulka ee xisbiga Wadani, Mudane Cabdullaahi N Geeljire waxa uuna sheegay in ergooyin xisbiga ka socda xabsiyada loo taxaabay, islamarkaasina tillaabo ay ka qaadi doonaan xukuumadda Muuse Biixi. Hanjabaad adag ayuuna u diray.
Inay xukuumaddu ilaaladii guddoomiyaha xusbiga Waddani ay doonayaan inay qaarna kaxaysteen, qaarna ka qaadayaan oo ay leeyihiin soo baxa, qaarna ay doonayaan inay xidhaan. Arrintaa waxaan u aragnaa inay tahay un kicin kale. Guddoomiyuhu in nabadgelyadiisa la ilaaliyo oo si sharciga loo ilaaliyo oo ciidanka qaranka uu ilaaliyo xaq buu leeyahay, xusbiyaduna xaq bay u leeyihiin. Waxaanu arrintaana sheegaynaa inay xukuumaddu ka noqoto oo aanay sii buunbuunin. Waxaana soo gaadhayey ergooyin reer Somaliland oo ka kooban culimo, ganacsato, madaxweyne ku-xigeyaal hore, madasha xusbi iyo xusbiga kale mucaaridka ah UCID oo aanu isbahaysi mucaarad nahay. Ergooyinkaasoo naga dalbanayay inaanu hakinno isu soo bixii aanu ugu yeedhnay inay xafiiska ay yimaadaan taageerayaashayadu sharciga ahaa inaanu hakinno. Biyuhu ugu baaqay in Maroodi Jeex ay mar labaad isugu yimaadaan taageerayaasha xusbigu xafiiska. Sidaa daraaddeed halkan maanta taageerayaashayadii iman maayaan. Waxaase jira gobollada kale sidii loogu baaqay, waayo hadalkaasi hore u baxay, meel laga soo celiye ma lahayn, sidii loogu baaqay ayay u soconaysaa.
Shacabka magaalada Beledweynena waxay aragtiyadooda ka dhiibteen mashruuc Talyaanigu uu kala laabtay Soomaaliya, kaasi oo laga fulin rabay magaalada Beledweyne. Maxamed Xasan Yuusuf ayaa faahfaahinta halkaasi inooga soo diray.
Qaar ka mid ah shacabka magaalada Beledweyne ayaa ra'yigooda ka dhiibtay mashaariic la sheegay in dowladda Talyaaniga ay dib ugula laabatay, islamarkaana waxa ay dhaleeceyn u jeediyeen dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaan joogaa magaalada Beledweyne, caasimadda gobolka Hiiraan. Mashruucaas Talyaanigu oo biyo xireenka ugu suubinaya magaalada Beledweyne oo hal sano iyo bar ka hor soo bandhigay oo la yidhi Talyaanigaa dib ula noqday lacagtaas, annaga Talyaanigu wuu dhisiye, laakiin waxa dib u celshay waa Farmaajiya Khayraa dib u celshay lacagtaas. Hal sano iyo bar ka horaa la soo bandhigay, biyo xireen Beledweynaha lagu biyo xiraa la yidhi, biyahaasa looga leexiye magaalada Beledweyne. Lacagtaas waxaa noo diiday oo gobolka Hiiraan iyo biyaha laga wareejiyo, masiibada laga wareejiyo biyahaas waxaa diiday Khayre iyo Farmaajo, ayagaa dalka madax ka ah. Warqaddaas waxaa la keenay xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, biyahaas Beledweynaha laga leexiyaa la yidhi. Lacagtaasna warqaddii hoosay galsheen si dadkaasu maalin kasta dhibaatadu ay maalin joogtaa u waxaan leeyahay Talyaanigu lacagtaas uun dhisiiyey oo maxaa dowladda federaalka warqadda u soo dirteen, dowladdii warqaddaas hoosay gelida weyna noo diid. Marka Talyaanigu si toosa Beledweynaha noogu yimaado, annaga iyo Beledweyne yaar Talyaanigu cidna yaa u dhexayn. Magaalada annagaa le, Soomaaliya gobol gobol ay u kala guurtay, shiraaka ma nihin, gobolka annagaa iskale. Talyaanigu si toosa ha noola soo xiriiro, mashruucaasna ha noo keena Talyaanigu.
Fikirkaas aniga waxaan u arkaa dowladda Talyaaniga 6 milyan aan ugu deeqay tiri fatahaadda ka jirta Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Ayadii tiri waan ugu deeqa, haddana ceshatay. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed si isku bahlinin, wax baahiyahoo noo hayana ma jiraan haddii waxay ceshtaan.
Lacagta ugu deeqday biyo xidhaynka ooy dib u ceshatay waa inay soo gaarsiiso magaalada Beledweyne. Haddayna soo gaarsiinayn, waa inay lacagteeda ay dhexda taallo ay dib ula.
Sidoo kale waxa ay baaq u direen dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Haddaan dhaqaalahaas aan gobolka Hiiraan aan biyo xidhayn aan loogu samaynayn gobolka Hiiraan, sanad kasta biibaxa ayaanu goyso, sanad kasta waa ku dhimannaa, dadaa ku ba'ay, waadiyay noqotay magaalada gobolka Hiiraan. Biyo xidhayn waa la xiri karaa, waa la leexi karaa haddii loo soo jeesto. Dadkii u soo jeesanaya oo xiri lahayna waa joogaa. Dhaqaalaha gobolka Hiiraan loogu talagalay dawladda Talyaaniga Ay dib ula noqonayso waa inay si deg dega ku soo gaarsiido gobolka Hiiraan, biyo xidheenne lagu sameeyo.
Fatahaaduhu wayna barakiciyeen, wax beer amaba guri dhaqanna ma leh. Diishishku way ka arkeen, meel walba waa laga arkay. Maamul ma jiro fiican, nin walba dhuunaqaatou noqdo. Annaga waa go'toonsannaa naftayna, biyaan ku dhex jirna. Waxaan u codsanaynaa dowladda Talyaaniga lacagtay qaadatay ee dib noogu celi, awlan in noogu deeqda rabtay, si deg dego emergency in noogu soo celido. Taas marka hore waa.
Maxamed Xasan Yuusuf, Raadiyaha Codka Gobolada Dhexe, magaalada Beledweyn.
Golaha Wakiilada Somaliland ayaa ka dooday miisaaniyadda 2020-ka ee maamulkaasi. Cismaan Maxamed Axmed ayaa ka waramaya.
Kulan maanta magaalada Hargeysa ay ku yeesheen golaha wakiilada maamulka Somaliland ayaa waxa ay ka hadleen miisaaniyadda sanadka 2020-ka, iyagoona la horgeeya golaha wakiilada. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Siciid Cali Shire ayaa si qoto dheer u faahfaahiyey miisaaniyadda sanadka 2020-ka ee maamulka Somaliland.
Mudanayaal iyo marwooyin, miisaaniyaddeenna 2020-ka waxay ka kooban tahay sidan soo socota. Miisaaniyadda dowladda dhexe waxa weeye waa 2 trilyan iyo 46 bilyan, taasoo dheer tii kal hore 2019-kii ilaa 15, 15%. Hay-adaha madaxa bannaan miisaaniyaddoodu waxa weeye sanadkan soo socda 2020-ka waa 242 bilyan 36 milyan 379 iyo 917. Dowladaha hoose waa 326 bilyan 748 milyan 574 iyo 181. Sanduuqa horumarinta Somaliland, SDF, sanduuqan la yidhaahdo ee ay isugu tageen Ingiriiska iyo Denmark mainly say u badan yihiin, waxaa loo darasayaa isaguna inuu noqdo 74 milyan 764 milyan 851 kun inuu noqdo. Mashaariicda Bangiga Dunida ee na soo mara waxay qorshuhu waxa weeye inay noqdaan ama ku talagalku 45 bilyan 805 milyan iyo 700 oo kun. Mashaariicda JPLG-ga iyaguna waxa weeye waa 15 bilyan 949 milyan 367 milyan wey kun, sorry. Isugeyn miisaaniyadda qaranka 2020-ka waxa weeye waa 2 trilyan 751 bilyan 304 milyan 880 kun iyo 89, taasoo ka badan tii kale hore 18%. Haddii aynu isweydiino dakhligaa dheeraadka ee aynu odorosayno sanadka soo socda 2020-ka xaggee buu ka imanayaa? Waxa weeye wuxuu ka imanayaa ilahan soo socda. Cashuurta iibka waa kow. Wuxuu kaloo ka imanayaa, annagoo runtii doonayna in si buuxda loo qaado cashuurta macaashka iyo cashuurta kirooyinka guryaha oo iminka runtii aan la wada qaadin. Waxaa kaloo iyaduna jiraysaa in sarifka rasmiga ah oo badeecadaha qaar lagu qiimeeyo 6,000 oo keliya in kor loo qaado ilaa 7,000 aynu ka dhigno xagga sarifka. Waxaan rajaynaynaa in aanu kor u qaadno bixinta cashuuraha guud ahaanbaba iyo inaanu yarayno cashuuraha inagaga luma kontrabanka, cashuuraha inagaga luma kontrabanka. Miisaaniyadda 2020-ku waxay ku fadhidaa siyaasad bay ku fadhidaa.
Markana taliyaha cusub ee saldhigga degmada Cadaado ayaa maanta xilkii la wareegay, isagoo munaasabadda xilka uu kula wareegayay ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Cadaado. Laba xidigle Cali Maxamed Xasan Cali Dheere oo dhowaantan loo soo magacaabay taliyaha booliiska degmada Cadaado ayaa xilka kala wareegay Gaashaanle Macalin Xuseen oo horey u hayay xilka taliyaha booliiska degmada Cadaado. Waxaa sidoo kale ka qayb galay munaasabadda xil wareejinta taliya ku-xigeenka booliiska qaybta gobolka Galgaduud iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootole.
Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid a.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kuweyt Khaalid Jaarullah ayaa xusay in ay dhaceen shirar heer wasiira oo u dhexeeya wadamada Khaliijka qaarkooda, lagana wada hadlay sidii loo soo afjari lahaa go'doomin siyaasadeed oo la saaray dalka Qatar.
Wadamada Sacuudiga, Masar, Imaaraadka iyo Baxrayn ayaa aqbalay inay ka qayb galaan ciyaaraha qaramada Khaliijka oo 24-ka bishan ka furmaya dalka Qatar, taasi oo ah calaamad muujinaysa isu soo dhowaanshaha xagga diblomaasiyadda. Shirarka waa shirka golaha wasiirada ee wadamada Khaliijka ayaa isna la calaamadeeyey inuu furmi doono, ha yeeshee waxaan la shaacin in waqtiga uu dhici doono. Bartamihii sanadii 2017-kii, wadamada Sacuudiga, Masar, Imaaraadka iyo Baxrayn ayaa go'doomin dhinacyada dhaqaalaha iyo siyaasadda waxay kusoo rogeen dalka Qatar oo ah mid cirka iyo dhulka ah, waxaana ay ku eedeeyeen inay gacansaar la leedahay ururo xag jira. Balse Qatar dhinaceeda eedahaasi way beenisay. Sidoo kale waxa ay ku tallaabsatay in ay sii xoojiso awoodeeda dhinacyada dhaqaalaha iyo amniga, iyadoo taageero ka heshay wadamo Turkiga uu ka mid yahay.
Guud ahaan intaas ayuu ku egyahay warkeena duhurnimo. Anigoo Caayisha Axmed Rable iyo weliba Saadaqlake ayaa idinla socodsiinayna. Tan iyo kulanti dambe, nabaday.